Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa ka dhagax dhigay mashruuc degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Mashruucan la dhagax dhigay ayaa waxay tahay xarumo caafimaad oo bulshada si bilaasha loogu adeegayo, iskuul ardayda degmada Kaxda wax ku baranayaan iyo weliba masaajid ay ku cibaadaystaan bulshada halkaasi ku dhaqan. Mashruucan laga dhagax dhigay ayaa waxaa ka warbixiyey gudoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir Maxamed Yuusuf Maxamed.
Maanta waxaan u taagannahay goob caafimaad, goob waxbarasho, masaajid iyo ceel oo isku goob ah oo dhammaantood arrimaha bulshada loogu shaqaynayo oo maamulka gobolka Banaadir uu dhagax dhigay. Aad u jeediin taabagelinteeda iyo waditaankeedana asagu iska leeyahay. Mahad ka gaadha guddoomiyaha naga cusub ee gobolka Banaadir.
Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Aadan Sheekh Cali Fiidow ayaa waxa uu tilmaamay in muhiimad gaar ah ay siinayaan hirgelinta adeegyadan loo aasaasay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir.
Farxad ayay noo tahay, bulshadana farxad ayay u tahay, ummadda Soomaaliyeed dhammaan farxad ayay u tahay. Muhiimaddu keliya waxay tahay in laga faa'iideysto ceelka la qoday iyo iskuulka iyo MCH-ka iyo masaajidka intaba. Waxa waaye dantii laga lahaa in laga gaaro, intaa ayaa muhiima. Laakiin haddii ceel la qodo ama iskuul la dhiso ama MCH la sameeyo, juhdi badan la geliyo, aan laga faa'iideysan ama muhiimadda loogu talagala aan la gaarin, taasaa khasaare noqonaysa.
Ugu dambeyn ayaa goobta waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, isagoona ballan qaaday in maamulkiisu uu xoojin doono mashruucyada laga hirgelinayo degmada Kaxda ee gobolka Banaadir.
Runtii mashaariicdan waa mashaariic khayr ah dhammaanteed, bulshada halkan ku nool, gaar ahaan kuwooda danyarka ah, wax taraya. Waa sii wadi doonaa haddii Alla idmo dhagax dhigga iyo xarika jaridda mashaariicda noocan oo kale ah oo laga fulinayo haddii Alla idmo guud ahaan gobolka Banaadir. Sida aad ogtihiin, meelo kala duwan oo fara badan oo gobolka Banaadir ayaa waxaa ka socda dhammaantood mashaariic dan guud ah oo loogu talagalay inay wax taraan bulshada ku nool gobolka Banaadir.
Ugu dambeyn ayaa degmada Kaxda ee gobolka Banaadir waxaa ka dhacay kulankii caadiga ahaa ee 17-ka degmo mas-uuliyiintooda ay ku yeelanayeen, waxaana shir guddoomiyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.